Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa taageeray kacdoonka ka bilaabmay gobolka Bari oo hormuudka ka yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Galan.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahad celinayaa shirka sida sharafta iyo qiimaha iyo soomaalinimada leh aad uga soo qayb gasheen. Shirkaana kolley sida hore loo sheegay waxa weeye waa shirweyne lagu taageerayo kacdoonka cadaalad raadiska Puntland. Sida hore loo sheegay, ajandaha shirkaan isugu nimi waa saas waaye.
Puntland 18 sano ka hor ayaa la abaabulay Cabdulaahi Yuusuf waqtigiisii. 3 sano ayaa ahayd oo kumeel gaara, dabeedna in dib laysugu soo noqdo. Cali Saleemaan waa beeshii ugu weyneyd oo hiil iyo hooba siisay Puntland, dhismihiisana ka qayb qaadatay, haddana rabta inay saxdo waxa maamul xumada ka taagan Puntland oo uu ka mid yahay musuq maasuq, xaqdaradu, dictatornimada, isdhegeysasho la'aan, without consultation. Waxaan inagu leenahay no taxation without presentation.
8 bilood ka hor ayaan la kulmay aniga madaxweyne Gaas, Garowe kula kulmay. Kacdoonka iyo tabashada jirta ayaan kala hadlay. Nasiib daro, wuxuu iigu jawaabay kama sheegi karo, saxaafad baa nala joogto, waa ka xishoonaya. Laakiin jawaab ii qancisameen midaan filayana meen waaba shoogayba. Nin wax bartay oo Maraykan ka yimi oo indheer garad ah oo xaaladda dalka la socda inuu sidaa u hadlayo aynaba hadduu qof kale idhihi lahaa, qof kale sidaa buu igu yiri, ma rumaystay, laakiin anay igu dhacday mii Jamiila. Waxaan u sheegay inuu wada hadal furo, dadka dhagaysto, cadaaladna ku dhaqo. Balse waxaa ii soo baxday ficiladii dambe oo dhacay nin diyaar u ah inuu dadka dhagaysto inuusan ba ahaynba. Hadduusan dadka dhagaysan oo wada hadal sameyn, dadku maxaa kacdoonka keena? Marka in la isweydiiyo waay. Puntland 18 sana jirtaa, weligeed qolo kacdoon dagaal dhexdeeda Puntland qoryo isu qaadatay anigu ma arag taariikhda intaan jooga Puntland. Waay dad aan weligood kicin, dhisay, taageerayay, tax payers ahaa, wax walba ka horumarinayay midnimada Puntland, maxaa keenay in hadda kacdoon kaco? Waxaa kacdoonka keenay waxa weeyaan waa tabasho iyo cabasho. Cabashadan haddii wada hadal lagu xalin waayo, dee meel dheer bay ka tegeysaa.
Sheerkan dowladdan kulahaa ma ka helay? Jawaabtu waa maya. Seenan ugu helin? Xildhibaanada aan haystaa xildhibaano ii qalma maaha oo beelaha ila midkaa waxay heleen ma helaan. Kuraasta kale meel walbaba iska daa wax kale, gobolka Bari ayaa xataa absolutely qaabka wax loo qabsaday ay qaldan yihiin. Marka waxaan leenahay, Cabdiweliyow, ummadda adeeg ku adaa xil baa nin xil qaaday eed qaad eed baad adaa xil qaaday. Waa in aad waxaan dib u egtaa, waxaan waa inaad saxdaa. Inta aad cadaalad ku nooshaa aadna wanaag ku noolaanaysaa.
Kacdoonkan waxa sababay waxay tahay cadaalad darro, sadbursi iyo musuq maasuq Puntland ka jira. Bal su-aal isweydiiya, ma waa aragteen isaga oo meel u safray iyo meel kasoo safraya? Maaha xaflad soo dhaweyn iyo xaflad saagootin un baan aragnaa. Maya waxqabadkii.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi waxaan rabay inuu daboolo Saaxdheer. Cali Khaliif Galayr nin muwaadan reer Puntland weeye. Wuxuu tirsaday inuu doono Ceelaas Caano, doono Cayn, Ceeri Gaabo, doono Cayn, soo raadiyo keeno baanu rabnay. Ma aanaan rabin labadii gobol aanu ka doonnay Soomaali, maalkayaga siisanay, ku soo dhisnay dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuud kursigeeda ku fadhiyo, Villa Soomaaliya ku soo xeraynay, ku naf iyo maal beellay, inuu meeshii ka timi furfuro burburiyo maahayn maadadiyadu.
Haddii dhibi kugu timaado, haddii dadku inuu dhibta ka hadlo oo ka hor yimaado waa loo baahan yahay. Waxaan malaynayaa Galna waa la soconnaa, baa hadda bilaabay hawshaan. Ma bilaabeena, isagaa waa lagu bilaabay. Isagoo dalkiisii yimi oo Boose ku soo degay baa weerar lagu qaaday, maamulkaana ku qaaday. Wixii intii ay wax la soo dhoweyn lahay, wax hagaajin lahaayeen bay dabadda dab kaga sii dhejiyeen. Dabada dabka dhejiska hadda wuxuu keenay maanta inay xaaladda meeshaa marayso. Waxaan leeyahay, haddaynu maantay u midaysannahay inaynu doonno xuquuqdeenna ama aynu ka hadallo innagoo aan doonayn wax dhiba doonayn, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Isimadii reer Puntland ahayd ama Soomaali ahayd waa ka gaabiyeen, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Puntland tahayba waa ka gaabiyeen doorkay ku lahaayeen. Dadakan siyaasiyiinta iyo shacabka waxa u dhexeeyey hay-addii ugu sarreysa Puntland ahaydna waa isimada.
Isimadii waxaan leeyahay, hurdada haddaa shalay seexateen, hurdada ka kaca, oo waxa weeye dadkii ways hayaan oo reer Puntland dad baa, ma garanaysaa, dhul baa maqan, dad baa maxaa la xaqiray, dad baa xoolahoodii loo diiday oo la yidhi, ma garanaysaa, waxba kama ihidin. Maxaa Carabta waxay tahay mushaahidiin alkaraam ka noqda, dad iska daawanayo noqda keliya. Ya ma fahantay? Marka waxa weeye maxaa dadkaasuna hadda waa soo kaceen, waxay yidhaha annagu noqon mayno dad iska daawadayaala. Ya riwaayadda dad baa matala, dadna waa daawadaan.